Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona diyaarad nooca waxbasaasta ah oo Maraykanku leeyahay oo ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahin ayayna ka bixisay dowladda Maraykanka diyaaraddaasi. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afrika ee loo yaqaana AFRICOM ayaa xaqiijiyay in diyaarad nooca MQ-1C ah ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ay ku burburtay deegaanka Fardoole ee gobolka Shabeellaha Hoose 5-tii Novembar aynu ku guda jirno bishan. Baaritaanka ayaa socda si loo ogaado sababaha keentay shilka, inkastoo AFRICOM aysan sheegin in aysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in diyaaraddu lasoo riday, mana jiro warbixin ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhacdadan. Afhayeenka AFRICOM ayaa sheegay in warbixin dheeraad ah lasoo saari doono marka baaritaanka lasoo gabagabeeyo. MQ-1C oo sidoo kale loo yaqaana Grey Eagle waa diyaaradaha jooga hoose ku socda ee ku shaqeeya nidaamka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalaan militariga Maraykanka. Militariga Maraykanka ayaa diyaaradahan u isticmaala howlgallada ilaalinta iyo sidoo kale tabasaxminta. Dhowaan ay ahayd markii si rasmi ah loo shaaciyey islamarkaana la ogaaday in diyaaradda ay leedahay dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa nooca wax basaasay aan duuliyaha lahayn, ay ku dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, NISA, ayaa sheegtay in Shabeellaha Dhexe ay ku dishay 19 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ciidamadeedu ka fuliyeen deegaanka Yaqaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay 19 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo tiro kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Howlgalka ayaa daba socday dadaalo badan oo dhanka sirdoonka ah, iyadoona NISA ay sheegtay in ay la socotay dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi. Waxaa la ogaaday goobo qarsoodi ah oo ay ku urursanayeen ama isku diyaarinayeen maleeshiyaadka intii howlgalku socday, waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal xoogan oo cir iyo dhul ah oo NISA ay ku sheegtay inay waxyeelo xoogan ay ku gaarsiisay islamarkaana ay ku burburisay gaadiid iyo agab kale ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Shabaab. NISA ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab meel kasta oo ay ka howlgalaan si loo ilaaliyo shacabka loona sugo amniga dalka. Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada laga fuliyo howlgalladan, dowladda Soomaaliyana weli kuma guuleysanin in Shabaab ay ka saarto Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug, halkaasoo in muddo ah ku dhowaad 3 sano ka socdo howlgalka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa dalka Tunuusiya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay 24 qof oo laga soo badbaadiyey gacanta kooxaha sida sharci darrada ah u dhibaateeya muhaajiriinta ee dalka Tunuusiya ka howlgala. Marwo Maryan Yaasiin Yuusuf, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay dib u soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan wadamada Libiya ama Tunuusiya, kuwaas oo mararka qaarkood gacanta u gala kooxaha magafiyaasha ah ee madax furashada ka qaata waalidiinta Soomaaliyeed. Dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadaha ku dhibaataysan ayaa waxaa maalgelisay Midowga Yurub, waxaana Marwo Maryan Yaasiin Yuusuf ay ka mahad celisay garab istaagga Midowga Yurub ee fulinta barnaamijkan dalka dib loogu soo celinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadda ku xanibnaa. Waxa ay sidoo kale ka mahad celisay hay-adaha kale ee gacanta ka geysta fududeynta barnaamijkan. Shaqo la'aanta dalka ka jirta iyo dagaalada sokeeye ee dalka soo maray ayaa dhalinyaro badan waxa ay ku qasabtay inay dalkoodii ka haajiraan, iyagoo micna biday ama miciin bidayba wadamada Libiya iyo Tunisia in ay maraan, iyagoo naftoodana ku biimeynaya badda si ay Yurub u tagaan. Balse inta howlahaasi ay ku jiraan ayaa mararka qaar waxaa dhacda in gacanta ay u galaan kooxo magafayaal ah oo lacaga madax furasho ah ku xujeeya, islamarkaana dhibaatooyin kalena ay gaarsiiyaan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee doonaya in ay u haajiraan dhinacaas iyo Yurub. Ugu dambeyntiina, Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay xalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku geedaaman ama deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa shaaca ka qaaday in dhan walba oo laga joogsado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u furan tahay dhowr qodob oo uu ku sheegay sida hoos ku qoran. Kow, inuu Axmed Madoobe soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasina uu ku damiyo xiisada taagan. Labo, in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujiyo awoodiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labada.
In uu caddeeyo in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. Saddex, in uu u dhaqaaqo in uusan haysanin awood dowladeed oo uu wax ku maquuniyo ama galaangal qaraabanimo oo uu kursiga kusii haysto, duruuftana ay ku kalifto in uu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasina uu ku sadaqeeyo kursigiisa. Waxaa soo badanaya hadalhaynta culayska siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha ka haysta arrinta Jubbaland, maadaama ay waqti saaxiib dhow ay ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe. Ilaa haddana si ma uusan ka hadlin xaalka Jubbaland waxa uu noqon karo. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.